Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo xooggan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lasoo warinayo inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyadan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen qaraxyo miino oo nooca dhulka lagu aasa ah oo si gaara kaga dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in ay ku dhinteen xaasas iyo caruur ay dhaleen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud oo la hadlayay ciidamo kuwa dadka deegaanka ah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyadaasi, waxaana uu sheegay in caruur iyo xaasas ay u dhexeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qaraxyadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxyadan ay si gaara uga dhaceen deegaanada ay howlgallo ka wadeen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa dadka deegaanka, isaga oo ku eedeeyey in Al-Shabaab ay dhibaatadaasi la rabeen inay shacabka gaarsiiyaan iyo ciidamada isbahaysiga ee howlgallada halkaasi ka waday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Al-Shabaab aysan naxaynin ayna usoo jeesteen laynta dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan caruurta iyo haweenka iyo dadka da-da ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa sidoo kale xusay in ay ka go-an tahay in lasii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay doonayaan inay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Isku soo wada duubo, dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay dagaal kula wareegeen ciidamada dowladda, inkastoo markii dambe la sheegay in dib duqeyn loogu garaacay halkaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladdu waxay wadeen howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, iyada oona sidoo kale ay jireen culaysyo xoogan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo saareen Al-Shabaab, iyagoona dib ula wareegay deegaano horey looga qabsaday. Waxaase haatan socda weli guluf xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.